Allahu rab alcaalamiin. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Maaya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec. Waay galabta dee waxaan idiin soo qoray in aan hawshii iyada intaa ku dhameynay dabcan, oo dee waxaan ugu dhamaynaynaa horta telefoonadii iyo isaga waan iska bilowgaray, afcaal kale oo ay sameeyaan mooyaane, laakiin telefoonadii ilmo Gaabuush gebigooda block baan ku wada xidha. Hal qodobna waatan idinku yidhi, male waxay doonayaan inaad xajka laftiisa taabato, oo aniga laftigayga waxay igu harsanaayeen, deetana u taabtay isagiina si dee aanay soo odhanin dee cid kale oo ayna kala eryadaan inaanay jirin. Hadday arrin missionkooda u weyni intaa ahayd kooxda is wadataa, inaan odayga laftiisiiba u taabto, isna kaxaysta oo qaata. Waxaana rajaynayaa inaan dee dhib dambe ka imanin. Hadday ka timaado qof sensitive aanay oo marka ficilku shidaaliyo, beentayna maaha, qofkuna xun buu xeeriyaa oo uu qabtaa. Marka iyagu dee runtii xeer inoomay dhigan, waxba kusoo celin mayno. 12 sano oo de lagu soo khatimay qorigii hooyaday iyo caydii hooyaday, xeer waxba waxa weeye wax qabtay maysan jirin iyaga. Markii cid qabatana la waayey, deetana nimaan shantaada farood kaama badbaadin, sharci kaama badbaadiyo. Marka laga tago islaantii dhimatay iyo caydii hooyo, inta kaloo dhani runtii sax bay ahayd 100%. Haddii xataa qof jeclaysanayo, haddii xataa qof nacayo, arrin aan baroor ku ahay bay ahayd. Anoo miirkayga iyo maankaygaba qabaa inaan 100% ku saxsanaa in wax waliba runtii halkeeda aan dhigo. Arrin aan aada ugu qushucsanay buu ahaa. De waxay ahayd inaanan ana cidna u joojin. Markii dee qof waliba qirayo ma iyo maxaa tiri, jareer iyo jileecba, xumaanta darajadaa le lala daba istaagay, xataa garowshi laga bixin waaye, cid qabatay, cid xaal ka bixisay, cid hooyadii la hadashay iyo cid waxa weeye iyaga qaban kartaa aysan jirin, inaan cidi qaban kartaaba anna aanay jirin. Intii hore Jaamac isaga waxa weeye dee wuxuu yidhi afka wuxuu la mid yahay malgiga xawda kaa jara, waa sawaariikh sideedaba, especially markuu siyaasiyan yahay iyo marka personal yahayba. Marka haddaanan intaa odhanna runtii maan gameen oo maan seexdeen, hurday ma timaadeen. Intii aan Ciro ku idhi, marka laga reebo hooyada, inkastoo de hooyooyinka la caayo oo Muuse lagu xamanayay oo Ciro lagu xamanayo oo wax iska jiraano, anigu saddexaal baan ka bixinaya, dadka lama mid yihi oo shakhsiyaddeedaan taa ka hadlaya iyo qoyskaan kusoo koray. Laakiin personaliga kale ina Ciro wixii aan ka sheegay 100% sax bay ahayd inaan waxa weeye idhaahdo. Waana dee nin siyaasiya madaxweyne sheeganaya, qofkii markaa ka xanaaqay isaga u taalayo. Dee Siraayaba lagama xanaaqin inuu dhaga weyno mujaahido da iga weyne ilaa xafaayad buu xidhay Cali Gureyne intaan ogay daacayo. Markaa isagaa kursiga taa u fadhiya, isaguna markuu kursiga taa u fadhiya dee taanogay buu sameeyey. Marka aniga Ciro taasi labadayda inaga dhexaysaa. Tii Jaamaca Gaabuushna personally annaga inaga dhexaysaa, oo taasina dee sideeday ahayd. Hase ahaatee iyagana waxaa la waayey cid soo qabata, anna waxaa la waayey cid qabata. Sax, labadeeduba sax baanu ahay inaanu dooxa isla tagno, xukuumaddii aniguba inaanu dooxa isla tagno, oo ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabuush inaanu dooxa isla tagno, saasay ahayd. Bishii dhamayde Juun ilaa 5 bilood gudahood baan lahaa waaryaalahan, war joojiya, war qabta. Marka filimku wuxuu ahaa dooxa isla taga. Marka sax bay ahayd in aniga xukuumaddii anigu dooxa isla tagno, Cirri anigu inaanu dooxa isla tagno, Jaamac Gaabuushi anigu inaanu dooxa isla tagno. Muuse laga hay dooxayna mari. Weliba miirkayga iyo maankaygana waan ku qabay. Wax apology aan ka bixinayaana ma jirto totally. Apology on Ciro wixii aan ku idhi personally, hooyo mooyaane, wixii aan ku idhi apology aan ka bixinayaa weliya bilay ka tahay taas. Idinkoo weliba miirkayga iyo maankaygu dee wada maqlayaan oo wada dhegaysanaysaan, apologyna ka bixin maayo Jaamac Gaabuush intii aan ku idhi, waayo cidibada apology kama bixinin wixii dee iyada halkaa ka dhacay. Mid baan se idinku bishaareynaya in aan jecelahay oo aan dhegaystay oo aan maqlayo hablaha runtii aad arrintaasi u damqayso oo emotional iska noqonaya oo diidaya in waxa weeye dee dooxaan isla fadhino, Ciro iyo Jaamac inaan dooxa isla fadhino, aada u dhibsaday. Dee qiyam bay ugu fadhiyaan shacbiga. Eeg, dadka inta wanaagsan baa badan mar walba, reer walba inta wanaagsan baa badan. Soomaali inta wanaagsan baa badan, Somaliland inta wanaagsan baa badan, Isaaq inta wanaagsan baa badan, Garxajis inta wanaagsan baa badan. Marka reer walba dee dadka inta wanaagsan ayaa badan, lama waaye khasunaas, rag iyo dumar waxay noqdaan.
Laakiin dad walba inta wanaagsan ayaa badan, waanaa idin tilmaamayo, taa idin sheegaya. Marka dadka inta wanaagsan oo emotionally noqotay, dee inaad dhaaftaa waa qalad. Weliba dee waqti wanaagsan bay igu soo beegmato anoo nafisay. Door hore waa nafisayoo dee waa laygu soo noqda. Weliba Cirrana waxbaa igu harsanaa. Iminka isma lihi Cirro waxbaa kugu harsan personally. Dee wixii dambe oo maaragtay dheeraad oon ku darsada mooyaane, isma lihi waxbaa kugu harsan. Jaamacna waxbaa kugu harsan isma lihi, waayo labadooduba deegaa eegay oo ilaa safarkii Gadar ilaa maaragtay jugaha. Iminka iyagaa dhaawac socdaa, iyagaan seexanaynin. Cirro iyo Jaamac ba iyagaa personally aan seexanaynin. Qofka intaasi gaadhaa publica mediada intaa leeg, yani within a 2 days damageka intaa leega ku gaadho, iyagay dhibaatadaasi gaadha. Halkaana ayaa gaadhsiiyey iyaga iyo ciddii qaban weyday ayaa halkaa iyo darajadaa soo gaadhsiisay. Hadda soo maqlaysaan weligin haddaa maaragtay qofku uu xidho waayo, xaalku ka daraya. Marka damageka iyaga isgaadhsiiyey. Laakiin anigu miyaan qalad bay ahayd oo waxaan oranaya arrin qalad ay ahayd? No, I'm proud inaan Ciro wax ka sheegay. I'm proud inaan Jaamac Gaabush wax ka sheegay, marka laga reebo arrinta hooyada. Hooyadayna Ilaahay baa cafis dee ka siin doonaa in hooyaday iyo iyayday oo dhimatay la israaciyo oo la sameeyo. Taana waatan caddeynteeda idinka tusayey dee WhatsAppkii Jaamac igala soo hadlay, saacaddu igala soo hadlay, aan caadi shalay tole dee liveka idinka shidayeen sidaa idinku qabanayay. Hase haatee waan iska balowgaray. Weliba duub baan islahaaye dee hooyada iyo hooyadeed ba waxaa ku sameey, maxaad samayn kartaa? Dam hayar bu iska dhiga. Gocasho hadal maaha. Haddaa maqlaysaa, markii hore waan yaabanaayo, waxaan la yaabanaa cid qabataan waaye, iyagiina waxba maan odhan. Laakiin saaka ma yaabani. Iyaguna xumaan bay sameeyeen, ana mislahaa baan siiyey, mislahaa, mislahaa, siyaasiyan iyo personally ba. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay waa hal jasaau lixsaani ila lixsaan. Qofku markuu ixsaan ku sameeyo, ixsaan buu kugu leeyay. Walisayi'ati mislahaa, sayi'adana mislaheeda ayuu leeyahay. Sayi'a halkii ugu sarraysay bay Ciro iyo Jaamacila gaadheen. Wa mislahaa baan siiyey haddaanan kaba badsan. Wa mislahaa ayaan siiyey haddaaban kaba waxa weeye anigu aanan ka badsan oo dheeraad sidin. Waxaanan soo haysta inaan dheeraad sido runtii. Way tahay, taydu waa public, waa media. Tii xabsigu public bay ahayd oo taas waanu ka simanay. Tii suuqa la iswareejinaya waanu ka simanay. Tii candhuufta Jigjigee laygu tufayey dadku igu qaylinayeen waanu ka simanay. Tii banaanka ummadda joogtay waanu ka simanay. Laakiin wali sayi'ati mislaha, sayi'ada mislaheeda ayaan siiyey. Kama cabanayo qabiil baa wax yeelay. Marka runta iyo realityga loogu tago, aniga Garxajis waxba ima yeelin, Habar Yunisna waxba ima yeelin oo waa gob. Muuse Cabdalle waxba ima yeelin, Abakar Loog waxba ima yeelin, Cali Abakar waxba ima yeelin. Haddoo maqlaysaa, Cigaal Abakarna waxba ima yeelin. Cid wax yeeshay ma jirto oo aan ahayn Ciro iyo inadeerkii iyo cayladiisa hoose. Weliba qoyskan kale ee uu xididka leeyahay waa dad goba. Reerkaa waxbaba iimay geysan, rag iyo dumar. Caylad goba wey reerkaasi weeyaan. Horaan idinku sheegay, iminkaan idin sheegay, reerkaasi yacni wanaag mooyaane qoyska ay xajiyadiisii kasoo jeedo, rag iyo dumar waxba imay geysan. Xasanogaal baan wax ii geysanin, inamadan waxba ii geysanin, hablahan waxba ii geysanin, qoyskii cayladaa kalean waxba ii geysanin. Oo waa waxa weeye de caylad ka madax bannaan, muxuu ahaayey, ka madax bannaan dee inay dadka xagxagtaan. Marka dee annaga kuma soo darin dadkan ka aarsanahay, kuma soo darin, igumay jirin equationka iyo talada. Waayo qof aan waxba kugu samaynin, dee inaad wax ku samaysaa waa qalad. Qof gobonimo u dhashayna dee gobonimadiisa sheeg. Qof iska dhacdhaco, dadka ku dhacdhaco, ummadda ku dhacdhaco haddaad noqoto, dee waa mushkilad heeg. Laakiin wuxuu kugu dhacdhacaa wadadeeda maray. Marka haweenka qiimaha leh ee qaayaha leh, dhalinyarada, odayaasha, oday isaga hadalkiisa bay gadaa, iyo odaya dhalinyarada iyo haweenka intii qiyamka lahayd ee sharaamada lahayd ee sharafta lahayd ee dhibaysay inaanu Ciro iyo inadeerkii dooxa isla tagno, waan kala nafisnay oo waxaanu noqonay imika dad. Anigu xaggayga dee qof ka nafisay baan ahay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin dee afkiisa ku cilbaxay.
Afkiisa taarikhdan waa markii koowaad aanu qof dooxa isla tagno, laakiin waan ku faraxsanahay in madaxweyne iyo inadeerkii aanu dooxa isla tagno. Iyaga yidhi dooxayna gee. Caqliyadaasi kamay iman Liibaan, bilxaqiiqa caqliyadaasi kamay iman Liibaan. Waxay ka timi caqliyaddii hooyadii qoriga ku qabatay, caqliyaddii hooyadii iyo hooyadeedba cayday. Waxay ka timi caqliyaddii jeelka igu jajabisay anoon sharciga qaranka jabinin iyo shuruucda dalka u taalla. Caqliyaddii tagtay, caqliyaddaasi waxay tiri dooxayna gee, waxaad samayn kartana samee. Haddaa caadi u fiirsada, qof kasta oo Soomaaliyana uu garanaya caqliyaddaas inay ahayd dooxayna gee. Haddaba maqlaysaa? Marka qodobkaa runtii aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay oo aan ugu faraxsanahay. Sigana dhaafiya dadka riwaayadda. Caqliyadaasi waxay ahayd caqliyaddii dooxaynagee. Caqliyaddii beelweynta Garxajisna waxay ahayd dooxa isla taga. De waan isla tagno, intaasaa ka dhalatay, intaa ayaa ka dhalatay. Marka iyagu in bay sameeyeen, anna in baan sameeyey. Socaadii ma dhegaysanaysaan? Iyagu in bay sameeyeen, anna in baan sameeyey. Qalbigayguna waa murtaax, qulubtaydu waa murtaax, maskaxdayduna waa murtaax, waan seexan karaa. Anaa am proud in intaasi dhacdo. Hablaha runtii emotionalka noqday, waa run, wax emotional laga noqdo waa emotional, oo hooyadii dhibta soo gaadhay oo kale ayaa dee idin gaadhaysa oo dushaa ka daawanaysa. Idinka personal idinkumay dhicin, laakiin dee tacabkaynu kasoo wada shaqaynaynay inuu dooxa ku dambeeyo, de waa dhibsanaysaa. Marka waa dee waan yeelaya, waan aqbalaya, waan dhegaysanaya. Dhalinyarada inta garaad kale iyo dadka inta wanaagsan waan yeelaya oo waan aqbalaya. Hore waan idinku yidhi ragga baaqi baa igu harsanaa, baan ku yidhi. Jaamicun baan intii hore taabtay, Ciraha baaqi igu harsanaa. Marka anoo tii Ciro la cabursan ayaa haddana halkan dee telefoonadii laysoo gala. Haddaa maqlaysaan, Cirana baaqi weyn baa igu harsanaa oo nin xisaabta weyn isu ka harsanayd. Isaga 5 sana lagu talagalay inaan u fadhiyo oo tiisu 5 sana ahayd, lakin waxaan horta Jaamac iska sii dhaaf. Intii Jaamac lagu jiray xaafadda may odhan dooxa isla teginaya, war maxaa Liibaan hooyadii qoriga ugu qabateen? Cid weydiisay ma aysan jirin. Somaliland ma tegayo shantaas sana ina Ciro haysto, oo waa sababtaan uga yimi, dibaddaan ka jooga. Hase ahaatee dee maadaama anigu basabor international dunida joogo, halkaan doonaan iska tegi karaa. Dalkan Ingiriiskan deganay baan deganaanaya. Maan jeclaysanaynin inaan aarsado mooyaane, waxaan xiisa u qabay may ahayn inaan dee ummadda kada uga baxo. Dowladda xukuumaddii ka horreysay 7 sano qabiil ahaan waxaan ilaangaab reer Samatara, inta kalena dhaliil waxay ahayd shaksiga oo madaxweynaha iyo siyaasadiisa iyo personalitygiisa oon yaryar taataabanayna mooyaane, siyaasaddaasay ahayd. Tanna iyadaa isu soo jiiday oo xukunka talada halkaa gaadhsiisay oo qeyb weyn gaadhsiisay. Inta aan idila fadhiyeyna mar walba idinkuma baaqin inaa iskala qaybisaan, marnaba taa waa idinkulama talinaya. Shalay anigu caaqilnimadii G36 baan iska dhigay oo iga run bay ahayd, waayo de culays baa iga soo kordhayo. Qof walba caaqil waxaa i qabo, caaqil taasoo qabo, caaqil taa xalli. Caaqilnimada siyaasaddan ku dhisayo dee kaan ku dhisay waa taa iga soo gaadhay, cid iga qabataan waay. Markaa sababta de waataan idiin sheegay sababihii aan G36 caaqilo noqdo, laakiin mehi haddaan idhaa dee ilma xalaal ma noqonayo. Markaa qofka idhaa ma yihina dee ilma xalaal maaha. Dadku waxay doonaan ba isku qabaan. Midnimadiina mar walba waan idinku baaqay, anigoo shitay layrkii casaa oo Cire iyo Jaamac baan mar walba idinku baaqaya in midnimadiinu ay jirto. Taasi waa wada dhalasho. Kaydhaa waan ka baxayna dee meesha ku dhashay, anigu taa marnaba garan maayo. Hadallada badankoodana dee Cirray ku socdeen, qabiilba kumay socon. Langaab, ereyga langaab mooyaane, qabiilada in dusha looga baxo oo la caayo ummad dhan oo mujtamaca, idaacadda horena uma samayn, mana samayn doonto. Laakiin waxaa iska jiraya de wax la karkaro, iska dacaayadaan way jiraan. Iminka tii 18-kii heega samaysay, Liibaan baa hablacaayey, ayay dee la wareegayaan kooxdii Jaamac Gaabuush. War lahayaana xiisamalo filin dhamaaday tigid looma goosto. Canjaladii ay samaysteen 2018 ee heegadii Muuse Biixi ay la ordaysay idaacadda markaan bilaabay, qiyamkama fadhido. Haddaa qofkaa iyo shakhsiyaddaa iyo qofka noocaasana aan ahay, Xafse Maxamuud Ismaaciil oo Landheera, Cali Siciida oo Habar Yoonisa oo G36 ah, Liibaan intanagoo dollar iyo intanagoo xaflada iyo intanagoo maqaama iyo intanagoo maamuus iyo intanagoo muxuba iyo intanagoo galgacala ma galeene. Farayga yaalla meel kalaan tegi lahaa falxumada intaa leeg. Marka canjilada la samaystay, inan Garxajis aan geyin, inan Isaaq aan geyin, inan Soomaaliyeed baan cay geyin, ciddii lahayd baana iskale. Qodobkaas caadi u garan maysaa. Marka taana ciddii la wareegaysa iyadaa iskale oo filin dhammaaday bay tigidh u goosteen, laakiin warka hora xiisa looma qabo, horaa loo daawaday. Haddaa maqlaysaan, Liibaana hadduu hablaha ka aaminsan yahay, dee adduunka waxaan arko hooyadii iyo Xabsaan ugu jecelahay. Haddaa maqlaysaan, waayo waa inan Siciid Garxajisa oo Cali Siciida oo marwadayda oo qaaliga oo dunidaan ku degay. Anigoo sidaa aaminsan oo waxaa dhurayana adeer uma doonteen oo goloma fadhiisteen. Marka ciddii lahayd canjaladaasna iyadaa iskale. Qof dallun baa sita, qof dana kale la oo qiiq kale isku qaranayunbaa waxaa la wareegaa. Hablaha Garxajis waa gob, haddaanay gob ahayna gurigayga umay dhexeena, way la dhasheen. Waxa weeye waana marwadayda qaaliga. Haddii heega wadatay, haddii kooxdii jaangabush wataana, waxaan idin leeyahay hablaha Habar Yoonis hoygayga weeye oo gurigaan ku noolahay. Xurmo iyo karaamiyo sharaf bay iga mudan yihiin. Hablaha Garxajis baa iga mudan, hablaha Somaliland oo dhan baa iga mudan. Kuwana dee dadkaa baan ka dhex xushayba, dadaan ka xushay baa Liibaan caayay, haddana uu ka guursaday. Af Soomaaliga ma qabato. Marka xisaabtu alif waxbuu leeyahay, wax ma laha, labadaba lagaa heli maaye, taanay naga daayay. Mashruuc dhammaaday weeyaan, waa mashruucii heegay 2018 canjaladaasi ay taallay. Waay, qodobka labaad ee iyadana meesha imanaysa, Liibaan muxuu qabanaya? Danahayga shaqsiga, waqtigaan nasan lahaa. Runtii ficilka ay shiidaalinayay oo runtii aad ii shiidaalinayay, ficilka ii shiidaalinayay, nin la ficil gashaday baana oo 12 sano isagoo isla markaasu nasan bur lala dul istaagay filan waagay. Dhammaantiin waa qiraysaan wixii dhacay inay qalad ahayd. Soomaali o dhanna way qiraysaa. Qof walibana falkii wuxuushnimada ahaa ee laygula kacay ee weliba kooyaday u weyntay maaha calaacal iyo tabasheeda, waa iska garanaysaa. Markaa dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Markaan sharci kaa badbaadinayna, dee gacmahaagaad ku adeeganaysaa. Marka ama Garxajisa xanaaqa ama cid kale ha xanaaqdee, inaan raggaa iska celiyaa dani keenta bay noqoto. Dan yani miya aragteen weli laba qof oo nagu dhex jira? Miyaa aragteen cid tiri "Liibaan, adigu bal raalli noqo, waana ognay in lagaa khalday iyo aamus"? Mayna waashaa doonaysaa inaan markaa cilaaj ku dambeeyo qof xanuusta noqdo, inta maalin dhan halkan laga soo caayo, madaxay soo caayso, oo ninka muraa dibadda loo magacaabay Gaabushalkan laga soo caayo, cirana taanogay soo sameeyey jirdilka, hooyadana intaa lagu sameeyey, haddana lasii wado. Malaa'ig baanahay se rasuul baanahay? Ma ihide, ama human being limit baan le, xad baan le, nin xad le ayaan ahay. Haddaa maqlaysaan, marka waan dhegihiina horta waan ka raaligelinay, iyaga ka raaligelin maayo, laakiin wax kastoo aa maqasheenba dhegihiina waan ka raaligelinaya, dhegaha Soomaaliyeed oo dhan baan ka raaligelinaya. Dooxa inaan isla tagnay waan idinka raaligelinaya. Sax bay ahayd inaan la tago, laakiin idinkayna dhegihiinu maqlaan waan idinka raaligelinaya. Oo dee maadaama aan mashruucii gabagabeynayo on tegayo, markii horena waa tan idinkuli waan tegaye, maca baaqiga ciraan sir iskaga tag, oo dee haddaad adigu meesha geysay waxba ha kusii wadwadina, iskaga tag. Laakiin waa layla garan waaye, de waa kan isoo caayay, waa layla garan waayey. Marka waxaan idin leeyahay oon idinkaga tegaya horta G36 oo mid noqda. Isaaqna waxaan kaga tegaya midnimo, wadajir iyo walaalnimo. Somalilandna midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo ayaa runtii kaga tegaya. Danahaygaan iska tegaya, waqtigaan cibaadaysan lahaa, cimriga inta iga dhiman. Horena waan ugu talagalo, waan sii socday. Waa waqtigii anigu aan iska cibaadaysan, wax dani ah aan qabsan lahaa. Waa waqtigii inta waxaan ka cumraysto ama ka xajo aan danahayga iyo kitaabkayga iyo qoyskaygii saan isugu soo uruursan lahaa, aan danahayga u qabsan lahaa. Waxiise uma qabo dagaalkooda mar labaad iyagoo dalbada mooyaane, xiise uma qabo. Haddaa maqlaysaa, iminkana waan qadintay intii aan horta runtii la cabursanaa. Markaa waxaan leeyahay, haddii ay caqli iyo garaad innaba ay ku hadhay Ciro iyo inadeerka iyo cayladiisa, war waxaan leeyahay, war dooxaasi carruurtana ma anfacayso, dadka dhagahoodana ma anfacayse, inaga daayo horta, dooxa iskaga taga, danihiina qabsada sidaan danahayga u qabsanayo. Dooxa inagee caqli maaha, dooxa inagee caqli maaha. Qof walowba titantaada raaco, idina waxbaa xumayseen, anna waan idinka jarsaday. Believe me, caqliyan iyo maskaxiyan qofka u garanayaana tayadaa 99% dhabarka idinka jebisay.
Siyaasiyan oo safarkii dhammaaya Gadar wuxuu noqday zero, habaan mansuura. Somaliland dhexdeeda saaka waa ka zero. Diyaarad khasaarto la fuulay, lasoo fuulay. Maxaa ka faa'iideen inaan idin soo faro? Maxaa ka faa'iideen raaligelinta madaxweynaha? Ammaan ducada waa la shaqaystaa, waa la iibsadaa. Ducada maxay odhan jireen waalidku? Waa la shaqaystaa. Ammaantuna privilege maaha, hadiyad maaha, waa la shaqaystaa. Cira ammaaniguma laha, Jaamac Gaabishna ammaaniguma laha, xukuumadooduna ammaaniguma laha, laakiin Garxajis baa ammaanigu leh oon ka dhashay. G36-nimada ammaanigule oon idinku ammaanaya, Somalilandnimada ammaanigu leh, Isaaqnimada ammaanigu leh, ummadda dadka joogta ammaanigu leh, ciddii wanaag naga dhexaysa ammaanigu leh, dadka inta wanaagsan ayaa ammaanigu leh. Garxajis wada nadiifa la heli maayo, dayuusiin bay leeyihiin, rag iyo dumar bay yeelanayaan oo waalwaalan, laakiin dadka inta wanaagsan baa jirta. Inta xun ha ku dayanina, inta xun ha ku dayanina, oo dadka inta xun ha ku dayanina oo dee iskaga taga. Dee Garxajisnimaduna waa u dhalashay, taa iska haysta. Almacnow Liibaan hadduu caaqilnimadii ka tegay, dee qof kale u bannaan tahay, qof kale ayay u bannaan tahay caaqilnimadu. Waa opportunity, waa chance. Qof kale oo reerka usii shaqeeyaa loo baahan yahay, qof ummadda danyarta ilaaliyaa loo baahan yahay, qof ceelashii qodaa loo baahan yahay, suuqyo meelaha gubta dad la berber taagan baa loo baahan yahay. Dadkan iminka Sanaa ku barakacay, dhibaatadu ay soo gaadhay, ee beerihii ka gubanayaan, ee dabkii imika maanta dib u bilaabmay, qoysaska in meel lasii dejiyaa loo baahan yahay. Dadka beerahoodii iyo lo'doodii iyo adhigoodii iyo xooligoodii hantidoodii ku waayey dad ilaaliyaa loo baahan yahay. Caaqil aan shaqaysanayn oo guddida yaryare beenta ah ee guddi siyaasadeedka biilka qaadataa loo baahan yahay. Caaqil u qayladhaan diraa loo baahan yahay inanka yaree tahriibta dhexda ku go'a. Caaqil u qayladhaan diraa loo baahan yahay kay dhibaata soo gaadho. Caaqil u qayladhaan dira ayaa loo baahan yahay qofka xallin u baahan ee laga soo daynayo Gaalkacyo. Qaar baan Gaalkacyo idinka soo dayn jiray. Caaqil waxaa loo baahan yahay gacantaydan aan kaga soo dayn jiray barasaabyada Gaalkacyo. Munaafiqiin ahayd idinkala qaybinaysa, dhexdiina ku jirta, farsamo ku jirta. Marnaba anigu idinma kala qaybin. Siyaasiyan waxaan doonayay in maalmii dhowto loogu talagalay inaan ina Ciro dib loo dooran. 5 sano Muusa dhamaysanaya oo Ciraa dhamaysanaya oo kaka dambaa dhamaysanaya, haddii kale Somaliland ma jirto. Laakiin inaan dib loo dooran ayaan lahaa, xisbigaa hebel ha tago, xisbigaana hebel ha tago, sidaan codka uga naaqusiiyo. Adiguba caqlaad leedahay, markaad 5 sano dalkii mamnuuc ka tahay, ninkiina ay is haysaan, ma mar labaad hala doortaad odhanaysaa? Adaan ku weydiiyey. Waxaad ka shaqaynaysaa siyaasadiisa. Barnaamijkii xalay Habar Awalan kana hadlayay, Habar Jeclo, waxay ahayd war walaalayaalow ka codeeya. Iyagana dambay ahayd, anna dambay ahayd. Marka common interest baa taa la yidhaha, waa siyaasiya. Ma qadiyad reerna lagu burburin maayo. Annaga reer ahaan waxa ii faa'iidoon proud ku ahay in Garxajis kursi ma geeyo iga dhammaatay. Qofka kursiga fadhiisanaya kun jeer baan idinku celiyo, noocu doona ha noqdo, laakiin taan ku faraxsanahay waa mission accomplish. Reerkaa magaceeda inaan idiin mideeyey. Waxaan idin leeyahay, wardee sii haysta Garxajisnimada, annahay tacab khasaarinina, kanaan ku tacab khasaaraye, idina hay soo tacab khasaarinine. Anaa caaqilnimadii ka tegay, laakiin idinku iska haysta. Waxay ku odhanina dee war wixii dhinac walba waa khasaare ayaa laga taagay. Markaa mar raba dee meheradii halkaa ka furnayd ee dadkii walaalahay G36-ka sheeganaya in la furfuro. Munaafiqna miihi, ma aaminsanin, waana tacabkaygii. Haddaan kii ku khasaaray halkan fadhiyey, dee idina yaanan idinku khasaarin, idinaa kale yaacina, laba khasaare kala hagelina. Laakiin dee anigu waa isagii markaan kusoo khasaaray, dhibtaasina soo gaadhay, waxay ii noqotay waktigii qoyskayga iyo danahayga shaksiga anigu aan raacan lahaa, oo danahayga shaksiga dee personally aan u raacan lahaa oo aan ka qayb qaadan lahaa sidii de khayrkii wanaagga. Dabagalaba wuxuu iska galay tabliiqiinta. Haddaan anab tabliiqiga iska galo, masaajidka iska galo, miyaanan aakhire u shaqaysanaynin? Ila qabiilku aakhire marka dambe aniga jannada ima geynaye. Haddaan tabliiqiinta iska galo, miyaanay dhaaminba siyaasadahan iyo waxaan oo dhan? Tabliiqiinta haddaan iska galo, cimrigama tegin, waqtigama tegin, daa'igama tegin. Nin waxna gubi karana waan is arkay, nin wax samayn karana waan isu arkay. Aniga is aaminsan. Qofka haddaan is aaminsanayna, Ilaahay buu qawaday iyo intuu qeyb uga dhigay. Markaa nin is aaminsan baana, kartidiis aaminsan baana. Haddaa maqlaysaan, Ilaahay baana maxad iskale caqli iyo caafimaad iyo maskax iyo garasho iyo aqoon iyo garaad intaba i siiyey. Qof is aaminsan baana. Sidaa daraaddeed dee waan arkay inaan wax dhisi karo, waxna dumin karo. Marka dee calal waa laga yaaba hadhow inaan qof kala dhiso oo dee mustaqbalkeedii waqtigeedaan taa tilmaami doonaa. Laakiin inaan wax sii dumiyo macno weyna kusii fadhidaa ma jirto. Dumintu waa cadho, dee cadhadana way ka soo dhamaatay. Marka inaan wax kusii tiqtiiqsado oo aan kusii tiigaaliyo Macna weyn ay ii taraysaa ma jirto. Adhaxda iyo lafaha iyo dhabarka intaba waan ka jebiyey, oo siyaasiyan, caqliyan iyo maskaxiyan ba jug baa gaadhay. Bal taasoo 5 sano ku socon lahayd idinku ka warrama, fartu qaadaba. Iminka mudaharaad baa ka socda Xawaadle, Gabar bay halkan ka socotaa, taa kale ka wada socotaa. Bal intaasoo idaacaddu shidantay idinku ka warrama. Waa maqlaysaa? Maxaa kale u socon lahayd? Maxaa kale ee ayd u socon lahayd ee u tegi laydeen dadka intii wanaagsanee aanu asxaabta ahayn, eenu isku dhoweyn, ee qiyamka lahayd, ee karaamada lahayd, ee sharafta lahayd? Walaalayaal, waan idinka raaligelinaya. Qabiilkaa doonto noqo, waan idinka raaligelinaya. Soomaalida idaacadda ku xidhnayd waan ka raaligelinaya, dhegihiinu inay taa maqlaan. Raaligelintaasi idinka maaha, iyaga maaha, waa idinka. Dhegihiinu inay maqlaan baan idinka raaligelinaya xanaaqayga. Haddaa maqlaysaan, waa intii ka damqatay aniga in lay dhibaateeyo, kana damqatay aniga laftigayguna inaan xanaaqo